Soomaaliya waa dal uu Ilaahay ku manaystay khayraad isugu jira badda iyo barriga, waxaana ku nool dad fara badan oo Soomaali ah, kuwaas oo usoo shaqo taga subax walba xeebta Liido si ay usoo helaan khayraadka ku jira gudaha badda Soomaaliya. Waa subax aroora, waana xeebta Liido. Dadka yimaada halkan waxay isugu jiraan kuwo kalluunka ka keena meelo fogfog oo badda gudaheeda ah. Hase ahaatee, marka ay badda ka soo saaraan, waxaa jira dad fara badan oo dib uga iibsada kalluunkii ay badda ka soo saareen. Mashquul fara badan ayaa laga dareemaa subaxda hore xeebta Liido, waana meel uu ka muuqdo ganacsi xalaal ah, bacdamaa xoogsatada Soomaaliyeed oo dhibaatooyin fara badan soo maray ay kalluunka ka soo saaraan badda hoosteeda. Waxaa jira kawaan ku yaala meel ku dheggan xeebta Liido, halkaasoo laga helo hilibka kalluunka oo qof walba uu ka heli karo waxa uu doono. Dad dhallinyaro ah ayaana halkan u soo shaqo taga. Xilligan waa waqti shaqo oo dhallinyaradan waxa ay ku guda jiraan howl maalmeedkooda shaqo ee ku aadan jarjaridda hilibka kalluunka. Laakiin waxaa jira dhibaatooyin haysta dadka wata doomaha ee soo saara kalluunka, waxaana ka mid ah doomaha ay wataan oo ah kuwa kor ka bannaan, waxaana ay daris leeyihiin qabow fara badan iyo dhaxanta ka jirta badda, maadaama inta badan ay ku guda jiraan badda gudaheeda. Sidoo kale doomaha kalluumaysiga ma haystaan meel fiican oo ku habboon kaydka kalluunka, waana caqabadda haysata dadka, maadaama qalabkan ay ku shaqeeyaan uu yahay mid hadda aan dunida casriga ah laga isticmaalin.
Hulka Cali, hulka ma buuxsaa mudane.
Kabtan ka mid ah kuwa ka shaqeeya doomaha kalluumaysiga ayaa ii sheegay in xitaa ay dhibaato fara badan dareemaan, maadaama laga yaabo in safarka shaqo badda uu wakhti badan qaato, islamarkaana ay ku adag tahay in ay doonta dhexdeeda ka helaan meel wanaagsan oo ay seexdaan iyo sidoo kale meel ay ku karsadaan cunto.
Waa iska jiraan, laakiin alxamdulilah Ilaahay nama tusin. Dhibaatooyinka noogu badan waxay tahay shayga oo naga awood badan oo kale duu shabaagta gala oo aanan qalab oo maaragtay oo teknolojiya duriig oo kale iyo aan lahayn oo xooggeena ay tahay, taasaa noogu dhib badan.
Maxaa kaloo caqabadaas kaydinta iyo ka waran?
Haa, kaydinta, bismillah raxmaan, waa caqabada koowaad meesha waxaan soo saarno oo Ilaahayna soo siiyo risaqa baddan iska buuxda, halkaas bacaadka aan dhigana, waxayna iska saleesanaa Soomaaliyana meel oo maaragtay oo firijeera wax lagu keensa xataa mala qaboojiyaada.
Waxaad ka warantaa caqabadda idinku haysa doomaha dusha ka furan iyo dabaysha iyo
Dabayshii safarka ka waran?
Taa waa un cimilo aan iska barano, isaga rafaadino, isaga dhibaatoono. Adduunka shay looga shaqeeyba maaha, ma looga shaqeeyo. Waxaan looga shaqeyn shay qof bini aadan oo 24 saac dhaxan iyo ku dhacayaan iyo biyo ku dhacayaan, biyo cusbo leh ma jirto. Jirkiisa waxaa ka dhalanaa meelo oo cawaari oo kale, cuncun oo kale iyo ka cusbada.
Doontan uu wato kabtankan ayaa waxay tahay doon la sameeyey 30 sano ka hor, sidaa daraaddeed ay caqabad ku tahay shaqadooda, inkastoo nolol maalmeedkoodu ay ka helaan. Dadka qaar ayaa cuna kalluunka, haddana ma oga dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan xoogsatada kalluumaysatada Soomaaliyeed, waxaana adduunka iyo sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga ay ka dalbanayaan in la horumariyo shaqadooda, maadaama ay yihiin dad si xalaal ah ugu shaqeeya badda gudaheeda. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.